Naqay adduunkii markay dhicidda keeneene, anoon dhicin, anoon dhici karayn dhacan hashaydiiye, maxaan dhici karaa jaalkayo waaba lay dhacay.
Boobaya wadani.
War wallaahi baan dhacu intaas ku koobnaanayna horaa naloo dhacaye. Wixii dhacay dhacdadii taagin iyo taan dhicina laaban, mid waliba dhacday noqon, haddana waa dhacdiyo yaabe. Dhaca soo socdaa iiga daran kii horoo dhacaye.
Boobayaa wadaniyow.
Aryaa dadki wax dhici jirayaa wax dhacaya goorbee. Ninka dhicidda lagu soo korshaa dhaca walaalkiise. Dad isdhacaya goortou arkiya dhaciya meel buuqa, asaguna dhac buu raadinoo duul walbou dhiciye. Kol haddou dhac dagan waaye iyo wuxuu dhacow boobo, asagaa isdhaca saadhacow garanayaa shoowe. Boobayaa wadani.
War Cabdullow, dadkaani iyagoo isdhaca iyo miskiin dhicidda mooyaane marna kuma dhacaan cadow inay dhaca yidhaahdaan.
Boobayaa wadaniyiin.
Dhibaataa lagu jira haddii laisdhacaayo.
Lankila dhacdadba sii dhee dhacnu aha.
Boobayaa wadaniyiin.
Warnimayo, haddaad abwaan cariis dhacdeen, anna waxaan dhacayaa Macruuf Xaajiye. Madaxweynaha kursiga loo dhacay ee Galmudug ayaa kuraas u dhacaya ninkii kursiga u dhacay oo laftirkiisu hadda wakhtigiisu dhacay. Madaxweynayaashii horee dhacay ayaa la yaaban waxaan la dhacayo ee halka dhinaca. Baarlamaankii dhacay ayaa laba u kala dhacay, qaar la yaaban kuraasta la dhacaya iyo qaar kaloo la safar madaxweynaha kursiga loo dhacay, iyagoo rajo ka qaba in kuraastooda uu dhici doono. Madaxweynaha kursiga loo dhacay ayaa dhagaha ka furaysanaya dhaleecaynta iska dabadhacaysa, isagoo ku andacoonaya in madaxweynayaashii dhacay laftoodu intii aysan dhicin ay kuraasta dhici jireen, isagoo laftirkiisa kursi laga dhacay xilli uu rabay inuu ka mid noqdo baarlamaankii u dambeeyey ee hadda dhacay. Dalkan dunidii kale ka dhacay ayaa dadkiisu la yaaban yihiin waxa dhacaya.
Boobaya wadani.
War madaxweynayaasha kuraasta loo dhacay 4tii sanee lasoo dhaafay waxaa ka go'an inay u dhacaan baarlamaanka ninkii kuraasta u dhacay. Marka adduunyada dhac waa soo taxnaa la isku dhacayaaye, dhacda yaabla weeyaan waxaan dhacaya maalmaha.
Boobayaa wadaniyiin.
War janannada mid hadduu dhulkiisa dhisaayo mid baa dhacayee, waana ninbadhan u badi xaajaduye.
War adiga Bislow yaa kugu dheggan ha lagaa dhiciye.
Askari xildhibaan noqdaa bulshada ma xaq dhowraye, xoog buu ku muquuniyaa. Xantana waa necab yahoo aad buu u xanaaq dhow yahay, xasaanadna waa wataa. Xayndaab iyo soohdin iyo dastuur xanibaa ma jiro, xeerkana isagaa dejiya. Intaasina waa xog iyo xuuraan hoosoon maqlee, hadhow yaan laygu xirin xabsiga, waa nacabahe.
Xildhibaan hasaanad le waa xamada hirowna diidee hamiig maalin laka bedeli ahaahe.
Waryaa xayngeel ahaan xirkaan daajinahayo, xog iyo xaraf kama ogiye, kuraasta haddii la xaday aniga baca haygu xirin.
Waryaa haddaa sidaas xabsiga uga xishoonaysid maxaanta joojisid?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow xubnaha qaabka loo xuulaa maxooga maase waa xisaab. Xubnaha qaabka loo xuulaa maxooga maase waa xisaab. Haye boobayaa wadani.
Xaqiiqadanna waa diidi jiray xoog isbidayaaye, xabsiga bisla loogu bootanaya Cabdille maxaa lagu dhaaf?
War xoog wax ku socon maayaane xeerkaa la ilaaliyo.
Qarandumis baatiina samahana ma aragtaane. Dadkii abaartu ku dhacday madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay 2 bil oo mushaarkiisa ah.
Haye, ma ku naaxeen in adeero?
Maxay ugu naaxi waayeen in adeero madaxweynihii baa u naxariistay?
War madaxweynaha wakhtigiisu waa dhacaye, mushaarka xagguu ka keenay?
Horumaris ma jiro.
Dhacna waa jira.
War lacagta kaambeynka iyo laaluushka iyo xildhibaanada la kala gadaya ku baxayso malaayiinta dollara maa la siiya dadka abaaraysnaa? Mushaar yaanyo muxuu ka qaban karaa?
War Abwaanguuro TV-ga qaranka ka hadlaayey wuxuu dawladda ka codsaday in la baaro dilkii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, laakiin hadalkaa waa laga caroodo, isla markiiba TV-ga waa laga saaray. Kadibna codsigiibaa inta laga reebay ayaa lagu soo celiyey. Aniga iyo kalemaanna waxaa noo geystay ma aqaane dawaana kaa.
Warnimayo anuu shala muuqaalkaas horta waxaan daawaday intaan la soo jarjarin. Abwaankuna wuxuu yidhi waxa la baaro kaliyahe maxaa looga carooday? Mase wax aanaan ogaynoo naga qarsoonaa jira?
Waxaa la baaro horta qarandumiskaa yidhaha, dalkuna doorashuu ku jiraa. Kuwa hore Ikraan lagu eedaynaya xasaanad loo raadinayaa, ma kuwa hor la ay rabaan inay dembi u yeelaan?
Allahayow mid nooroon rajadana aan naga jebin. Allahayow mid reerreer dadka aan u kala rarin. Allahayow rafaadnaye ruugcaddaa aqoon badan waraana dilinina laa xawlillaah.
Wax laga qariyi khulunaa ku jira.
Cidda ma jirto.
War waa la isdhacayaa, waa dhac.
Intaas meelaa u dhaafsina ma naqaan.
Siyaasada ku waalteen ciyaaraha daawada beed noqda.
Waryaa waddankiina dhista.
War mooryaanaa timid waddankan, mooryaan, mooryaan, waraana dilinina.
Wax lagu dhegane ma waddanaa la dhisi karaa? Maxaan waddanka dhisnaa?
Waddankeena Ilaahay dowladda cadil ah noo keeno.
War waa joogtaa ee doorashada u soo baxa waryaa.
Oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War waxaa la yidhi ummad yahay dhac baa idinku dhacay waana dhacanteene. Sidii laysu dhacay iyo haddaan dhaca ka faalleeyo, qof waliba qofkuu dhici karo dhici yaqaana. Boobayaa wadaniyiin.
War waa saas sheegtay adiguba carays ururka Arshaad dhac iyo boob ku haysaahe. Soomaali dhacanay nafluhu waa isdhacayaahe. Adigaa isdhacaya ma jiro ruux ku dhacayaahe. Nin la dhacay ninkii dhacay hadduu dhacayo maalkiisa amuu dhacayo jeer kale ma jiro ruux ka dhiciyaah. Boobayaa wadani.
War bisla weli dhicii baa socday, annaan dhinacayga ka darsadee. Waxa dhacaya maatada haddaan layska dhicinaynin, walle dhacuna wuu soconayaa, dhicinna maysaane. Ninba dhicidda awgeed hadduu dhacayo reerkiisa, asaga isdhacaayee ma jiro ruuxuu dhacayaaye.
Boobayaa wadaniyi.
War xilligii ragga keliya wax dhici jira waa la soo dhaafay, aniguna aan wax dhace. Dad isdhacay dhacmada leesdhiciyo dhicid harkii taagan. Dhacdhac naqay adduunkii markay dhicidda keeneene. Anoon dhicin anoon dhici karayn dhacan hashaydiiye. Maxaan dhici karaa jaalkayo waaba lay dhacay.
Boobayaa wadani.
War wallaahi baan dhacu intaas ku koobnaanayna horaa naloo dhacaye. Wixii dhacay dhacdadii taagin iyo taan dhicina laaban. Mid waliba dhacday noqon, haddana waa dhacdiyo yaabe. Dhaca soo socdaa iiga daran kii horoo dhacaye.
Boobayaa wadaniyow.
Aryaa dadki wax dhici jira yaa wax dhacaya goorbee. Ninka dhicidda lagu soo korshaa dhaca walaalkiise. Dad isdhacaya goortou arkiya dhaciya meel buuqa. Asaguna dhac buu raadinoo duul walbou dhiciye. Kol haddou dhac dagan waaye iyo wuxuu dhacow boobo. Asagaa isdhaca saadhacow garanayaa shoowe. Boobayaa wadani.
War Cabdullow, dadkaani iyagoo isdhaca iyo miskiin dhicidda mooyaane marna kuma dhacaan cadow inay dhaca yidhaahdaan.
Boobayaa wadaniyiin.
Dhibaataa lagu jira haddii laisdhacaayo.
Lankila dhacdadba sii dhee dhacnu aha.
Boobayaa wadaniyi.
Warnimayow haddaad abwaan cariis dhacdeen, anna waxaan dhacayaa Macruuf Xaajiye. Madaxweynaha kursiga loo dhacay ee Galmudug ayaa kuraas u dhacaya ninkii kursiga u dhacay oo laftirkiisu hadda wakhtigiisu dhacay. Madaxweynayaashii horee dhacay ayaa la yaaban waxaan la dhacayo ee halka dhinac ah. Baarlamaankii dhacay ayaa laba u kala dhacay, qaar la yaaban kuraasta la dhacaya iyo qaar kaloo la safar madaxweynaha kursiga loo dhacay, iyagoo rajo ka qaba in kuraastooda uu dhici doono. Madaxweynaha kursiga loo dhacay ayaa dhagaha ka furaysanaya dhaleecaynta iska dabadhacaysa, isagoo ku andacoonaya in madaxweynayaashii dhacay laftoodu intii aysan dhicin ay kuraasta dhici jireen, isagoo laftirkiisa kursi laga dhacay xilli uu rabay inuu ka mid noqdo baarlamaankii u dambeeyey ee hadda dhacay. Dalkan dunidii kale ka dhacay ayaa dadkiisu la yaaban yihiin waxa dhacaya.
Boobayaa wadani.
War madaxweynayaasha kuraasta loo dhacay 4tii sanee lasoo dhaafay waxaa ka go'an inay u dhacaan baarlamaanka ninkii kuraasta u dhacay. Marka adduunyada dhac waa soo taxnaa la isku dhacayaaye, dhacda yaabla weeyaan waxaan dhacaya maalmaha.
Boobayaa wadaniyiin.
Warnimiyow lan dhalinyar aho baydhow dhar hudheeka gadaa weliba ka dheega jiray. Nin la soo dhacay yuu ku sii dhicin.
War dhicii laysdhacaba waxaan arkaa qaar ka daygaga eh goormay wax dhacayaan iyaba waa la dhacayaaye. Boobayaa wadaniyiin.
War waxaan hore loo soo aragaa la arkaye, waxaan dhicin hadday dhaceen dhegay faray amay dhacdaa.
War waxaa hore loo yidhi ninkii dhici jiray dhib kuma haysee dhowaan baradkow ha dheelliman.
War gaboosow
walban dhacana dhugmilihidii dhoobay baarkafaloy dhallinyaradaba koodha'eena.
War madoobe gabagaas Brofesor Jawaari miyaa tiriye markii la dhacay?
War dhacu mar buu dhac horoo dhacay jawaab u yahow cadaalad noqdaa. Hadda ka horna ra'iisul wasaarihii hore Saacid oo kursiga laga dhici rabo ayaa Jawaariyoo guddoomiyaha baarlamaanka uu u diiday inuu dhacsado. Isagana maanta kursigiisii lafta garan dhacay inuu dhacsadona u diidaye. Hadda marka Soomaalida dhacu kuma cusbo, waa la soo dhacaye. Dhaca maanta laysdhaca hayaad dhac u arkaysaane, sida dadan la soo dhicin maxaad dhaca u weynaysay? Boobayaa wadani.
War odayaalo waxma fahmaysaane, dhaca maanta socda waa another level.
War dhac carruurta ogaatay joogsan mahaye, adigoo wax dhici jiray haddii maanta lagu dhacay dhaca maxaad ku diiddaa?
Warsheellarow nin waliba ceelka u dhaanshow biyihiisa keenaa.
Barada fiiri ka dhacno.
Wareedaay aadanaha keliya wax ma dhacee, dadkii abaartu ku dhacday xoolahoodiina dhacday, iyaguna baahiday oonka la dhacdhacayay, markii ay dhibco roob dushoodii ku dhaceen farxad bay la dhaceen. Ilaahay abaartaa ka dhiciyey baana mahaddaa leh.
War dadkii dhibbanaa ama uu dhacu haystay abaartii ku dhacaysay Ilaah baa ka dhacsho raxmaddiisa ku dhaabay miyaadna leedahay?
War ummaddii dhibbaneeda abaartu ay ku dhacaysay Ilaahaa uu dhib dhaamoo xareed dhaansatay maanta.
Amay dhaanka ka dhacaan.
Warnimiyow dhararka bani'aadinga dhabeecadiisa taa Dhibreedshay dheefuwa leeri.
Aryaamadeeyow dhacdhacdaada ma aqaane, indhihii abaar arka haddaysan dhiman aaran waa arkaanaa hore loo yidhi.
War qarandumis baa tihiin, samahana ma aragtaane. Dadkii abaartu ku dhacday madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay 2 bil oo mushaarkiisa ah.
Haye, ma ku naaxeen in adeero?
Maxay ugu naaxi waayeen in adeero madaxweynihii baa u naxariistay?
War madaxweynaha wakhtigiisu waa dhacaye, mushaarka xagguu ka keenay?
Horumaris ma jiro.
Dhacna waa jira.
War lacagta kaambeynka iyo laaluushka iyo xildhibaanada la kala gadaya ku baxayso malaayiinta dollara maa la siiya dadka abaaraysnaa? Mushaar yaanyo muxuu ka qaban karaa?
Axmedow, waxaaga wax ka bixi, ha ka daba xabeebsan dad waxuu sidaqaystee.
Hadda madaxweynuhu qabkiisa caawintii miyuu soo celiyey?
War madaxweynuhu waa isxilqaamay.
War madawiinaag bilaashan dhale eyaasana lankireershay koosoora nin dheh, lankireerdaday koosoolarna niman yaal dheh.
War war ma haysaana, isxilqaanka madaxweynuhu ma istaagin, welina dhismayaal badanaa dayactir lagu hayaa.
Iyoonu mushaarshay ahe.
War xilligaanoo kale madaxdu dayactir uma soo jeesan jirine, say wax u jiraan?
War waxaadan horayn horaa loo yeelaa baa la yidhi. Ninka hawsha sugaysa 4ta sanee soo socota hore isaga sii qabtay yaa ka wanaagsan.
Gambaal nin gaaraa guntado.
Wareedhahaye, war ma sugtaane. Jenaraal Injineer Axmed Maxamuud Janaqow, taliyaha hoggaanka dhismaha booliiska, isxilqaanka weli waa wadaa, mana ka daalayo intuu nool yahay.
Aryaadhaha, Injineer Jinaqoo waa iqiine, taallooyinkan iyo meelo kaloo badanba waa kii dhisee, ee hadda ma xildhibaanoo ku rabyaa guriga hooyooyinka?
War Jenaraal Injineer Janaqow daawanayow, waa dalkaagii oo dib loo dhigay, miyuu wax ku wadaa?
War Injineer Janaqow weliba ka eray jala dhoobada dhisma weeye, kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Arjenaraal Jinaqow haddau sidaas u heesay, Maryanaada naxay tiri.
Waryaani shubmukoerne weli ertay dharka kan caddeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagah isa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen.
War janannada mid hadduu dhulkiisa dhisaayo mid baa dhacayee, waana ninbadhan u badi xaajaduye.
War adiga bislow yaa kugu dheggan, ha lagaa dhiciye.
Askari xildhibaan noqdaa bulshada ma xaq dhowraye, xoog buu ku muquuniyaa. Xantana waa necab yahoo aad buu u xanaaq dhow yahay, xasaanadna waa wataa. Xayndaab iyo soohdin iyo dastuur xanibaa ma jiro, xeerkana isagaa dejiya. Intaasina waa xog iyo xuuraan hoosoon maqlee, hadhow yaan laygu xirin xabsiga, waa nacabahe.
Xildhibaan hasaanad le waa xamada hirowna diidee hamiig maalin laka bedeli ahaahe.
Waryaa xayngeel haan xirkaan daajinahayo, xog iyo xaraf kama ogiyo, kuraasta haddii la xaday aniga baca haygu xirin.
Waryaa, haddaa sidaas xabsiga uga xishoonaysid, maxanta joojisid?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow xubnaha qaabka loo xuulaa maxooga maase waa xisaab, xubnaha qaabka loo xuulaa maxooga maase waa xisaab, haye boobayaa wadani.
Xaqiiqadani waa diidi jiray xoog isbidayaaye, xabsiga bisla loogu bootanaya Cabdille maxaa lagu dhaaf?
War xoog wax ku socon maayaane, xeerkaa la ilaaliyo.
Xoogga dis wax tari lahay maalin caddeeya maroodi Xamar imaan lahay.
War xuja ma falantee, xaajaa falanta.
Warwar ma haysiine, Deni iyo ilmo Diyaano luqunta isugu jiraan. Dadka wax falanqeeyana waxay leeyihiin bamba siyaasadeeda lagu dhex tuuray.
Barakamale mayka mare.
War mabuurkaa laga adeejiyey.
War warkaaga dhex gelinine, ciidamada BSF ta ee Jenaraal Maxamuud Diyaane kaa mar qaata iyo kuwa kale ee Deni kaa mar qaata way isu muuqdaan. Wasiirka amniga galanna wuxuu yidhi ina Diyaano inuu xilka wareejiya waajib waaye. Isimada Puntlandna waxay dhaheen Boosaaso in lagu dagaalamaa waa waxaan la aqbali karin ee xal degdega hala raadiyo.
War boqortooya isma dishee, aqligeedii ha loo noqdo.
Meel xareed taalaa xiisa loo tagaa, xaajadii kuu toostana waa loo xanjeertaa.
Saas waaye.
War waxaa la yidhi ninkii bala buunbuuniyaa bawdkiisuu ka arkaa.
Bilaayinku haysata abbo abbo madow baxo.
War Koonfur Galbeed xildhibaanada maanta ka soo baxay waxaa ka mid ah la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal.
War Galmudugna waxaa ka soo baxaa la yidhi Cabdishakuur Cali Mire, tiim Nabad iyo Nolol.
War Cabdishakuur Cali Mire waa kii hadda ka hor yidhi dalkaanu haddaan dadka lalayn degi maayee, ma xildhibaanaa loo doorta mase jenaraal?
War Maday Mursal iyo Cabdishakuur Gaal eri 3 maalin ka hor baa xoogaga waddaniyiintu Facebooka uga hambalyeynayeen.
War kursigii Jawaari loo diiday inuu u tartamo, guddiga doorashada federaalku waxay yidhaahdeen maadaama kursiga cabasha ka timid dib ha loo dhigo. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeedna waa diideenoo berri baa la qabanayaa bay yidhaahdeen.
War Jawaari asagaa warka dhammeeyo wuxuu yidhi Soomaaliya Allahu raxmado.
Arjawaari Ilaahay waa ka aqbalayoo roobaa u da'a Soomaalida, abaartina Alla waa ka reebay.
War baarlamaanka Midowga Yurub waxay dhaheen ha la laalo xilka saxaafadda Soomaaliya maadaama uu waxba ka qaban waayey dhibaatooyinkii wariyaasha loo geysto.
War Abwaanguuro TV-ga qaranka ka hadlaayey wuxuu dawladda ka codsaday in la baaro dilkii.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, laakiin hadalkaa waa laga caroodo, isla markiiba TV-ga waa laga saaray. Kadibna codsigiibaa inta laga reebay ayaa lagu soo celiyey. Aniga iyo kalemaanna waxaa noo geystay ma aqaane, dawaanna kaa.
Warnimayow, anuu shala muuqaalkaas horta waxaan daawaday intaan la soo jarjarin. Abwaankuna wuxuu yidhi waxa la baaro kaliyahe, maxaa looga carooday? Mase wax aanaan ogaynoo naga qarsoonaa jira?
Waxaa la baaro horta qaranduumiskaa yidhaha, dalkuna doorashuu ku jiraa. Kuwii hore Ikraan lagu eedaynaya xasaanad loo raadinayaa, ma kuwa hor la ay rabaan inay dembi u yeelaan?
Allahayow mid nooroon, rajadana aan naga jebin. Allahayow mid reerreer dadka aan u kala rarin. Allahayow rafaadnaye, ruugcaddaa aqoon badan, war hana dilinina. Laa xawlillaah.
Wax laga qariyi quluna ku jira.
War nabad cidda ma jirto.
War waa la isdhacayaa, waa dhac.
Intaas meelaan u dhaafsinna ma naqaan.
Siyaasada ku waalteen ciyaaraha daawada beed noqda.
Waryaa waddankiina dhista.
War mooryaanaa timid waddankan, mooryaan, mooryaan, war hana dilinina.
War wax lagu dhegane, ma waddanaa la dhisi karaa? Maxaan waddanka dhisnaa?
Waddankeena Ilaahay dowlad caadil ah noo keeno.
War waa joogtaa ee doorashada u soo baxa waryaa.